Daantooda nin walba daantiisa calanku doonaha ka taago. Mar haddii la isla waafiqi waayo, laleeyahay magaalada neutraalkii joogtay ee la wada lahaa waa laga saarayaayoo annaga heer hebel baa leh, reerka hebelka jooga ee leh annagaa leh, ha xukumo wakaas, ama ammaankeeda ha damaanad qaado ama ha ilaaliyo. Waa intaa inaad si asxaabta kale waa mahadsanta.
Maasantay. Arrinka heshiiska kaaga jawaabayaa.
Way, aad iyo aad
Arrinka heshiiska ma ka hadli karaa wax yar?
Waa Moderator ikaadi, waa moderator ikaadi, waa moderator ikaadi, ikaadi. Waxaan soo dhaweynayaa ninkan af Carabiga ugu qoray, isagu ma reer Ceerigaabaa? Bal inaa muudka ka soo baxa.
Waay ka soo baxay in adeer. Waxbana hadalka badin maayo.
Qolamaa tahay, qolamaa tahay adigu, qolamaa?
Anigu waa nin Habar Jecla baan ahoo Muuse Abukaraxa.
Waayahay, xaalkan hadda layni leeyahay shuruudaha noocan aanu qaadanayna ma ajiibaysaa mise ajiibi maysaan?
Ma ee waa qodob, waa su'aal fiicane. Fal iyo Injiil iyo Towraad baana taa ku ajiibaynin, kalihina woogya inaan cidi ajiibaynin taas. Iyadu hadalka sida loo dhahay waa iska fududahay, laakiin ha la isweydiiyo siday u suurtagelayso ama cidda lala hor imanayo marka horeba. Taas horta inuu dib isu weydiiyo weeyaan. Waa marka labaade, aan waxba hadalka badin maayo, sii taxtaxi maaye, laba su'aalood quraa odhanayaa. Ceerigaabo iyadoo awalba la wada degan yahay ayay Somalilan ahayd, Somalilan baana xukumaysay. Ninka ka soo hor jeeda ee doon borogaraamka lagu soo shubay ee doon lagu yidhi sida Majeerteen Gaalkacyo uga dhigay labada daamood, Ceerigaabona daan aan yeelanow, waad riyoonaysaa, mana ku suurtogelayso. Hadday cadceedu galbeed ka soo baxayso, wallaahi inay suurtoobaynin hadday hare wax kale kugu suurtoobeen. Kowdhe, shicib baan yeelayn, askaraan aqbalayn, oday baan aqbalayn, ciddaa doonta la horkaalay. Awood baa timi miyaa oo waanu joogaynaa oo xoog baan ku qabsanayna, waanu dagaalamayna yidhahdeen. Dee nin walba nasiibkiisa nin looga wabin maayo. Dee waan ku qanacsanay nasiibkayga korkuu dhiga, taada ku qanacsana wadna. Ma garatay? Hadalkoo yarba yahay waa yahay. Wuxuu yidhi sharaab baa la boobay oo ciidan baa haddaanu joogina warkeeda wuu haya xaqiiqada. Eeg indhaa inaa marka indhaa haddaan labada indhoodba intaan midh super guluhu iibsado iskaga shubayo anigu, dee cidiima kala qaadayso. Qofka islaa iga qabtaa dee wuu khaldan yahay. Ceerigaabo maalintan aweyd, maalintii shicibku arkeen nimankii labadii nin ee suuqa intay dhex qaadeen calanka buluuggaasi dee xabadda kor ridayey, markii la weeraray ee dabeedna la arkay guryo dhan oo xidhan iyo farmasiiye karaatoontoodu wada baaskooladii hub tahay ayaa lagu yaacay. Dadkuna markaasay kelmaddan ah magaalada annagaale horta waa maxay waxaan laga sheekaynaya ay gashay. Xanuunkana cid baa keentay, ma garatay? Haddaan ciidanka militarigu iminka eedaynaya haddaanay soo gurmado ima koofiyad asaasi kadaanay ka soo gaadhin, walaahi bilaahi tolaahi inaan lagu sii murmeenba maantada, wallaahi inaan la wada jooginba. Waxa kale badbaadiyey ee iminkadan reedaanta uu sheegayo weeshmaanka ka ilaa haddaa dul taagana ilaalinaya waa ciidanka qaranka. Niyow, haddaad taa aqbali weydana, adigoo sandulle ku aqbalay intii diidayna ay iska baxday baan ku tusaya sidaa iminkaba dhacday. Waa ka baxay niyow.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan soo dhaweynayaa Raan baan soo dhaweynaya. Raanow, xaaladda Ceerigaabo iyo karkarkeeda waanu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa dabaadjoogitaynta qolada Khaatumo ay hadda wadaane iyo ololaha dagaalgelinta ciidamada iyo abaabulka ciidamada iyo dabaabadahan runtii isdaba yaacaya ilaa Fiqifuliye tan iyo Ceerigaabo inta udhexaysa masaafada intaa lagis haysta. Anigu tan arkayay kolley. Maxaa idiga meel yaala qorshaha noocana dee aad arkayso laydin leeyihi bal meesha kusadhaceeda haddaad leedihiin bal kusoo rida?
Wali horta dhiga ku salaamaya Safiro. Dee update-ka Cabdikariim baaba idin siiyeyba, laakiin horta mid baan rabaa inaan ka afifto. Anigu hadda doodiina waan ku yara. Dee marka Dhulbahanti iyo Warsangeli aan beesha Harti baanu ka raranaa dhah, oo beesha Harti ma degana magaalada, waa la dhaafinayaa dhah. Haddiise aad leedihiin magaalada Somaliland baa xukumaysa oo magaalada waa magaalo la wada degan yahay, laakiin Somaliland baa joogaysa oo dadkan u talanaysa oo dowlad ka ah, marka waxa weeye dee waa inaad Somaliland fuushaan, annaguna markaa Khaatumaanuna. Laakiin sheekadan mar baad gees u cararasaane, marna aad reeraha noqonaysaan, marna aad waxa weeye calanka la soo ordaysaan, dee isma qabanayso. Annaguna waa ku dabaqanaa.
Arrinta xaqiiqada waxay tahay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda dee waa la joogaa hadda. Ismaaciil Xaaji Nuur kii ka hadlay, barasaabka gobolka idinka idin ah dhinaciina ka ah waa ka hadlay. Annaga hadda guddoomiyaha gobolka Sanaag baa jooga oo ku sugan hadda magaalada Ceerigaabo, SC Khaatumo usoo magacowday baa joogo dhex taagan. Ciidamadiina way joogaan, Khaatimo way joogaan. Waxaa laga wada hadlayaa waxay tahay hadda oo hadalku taagan yahay, nabad see lagu helaa? Arrinta meesha taalla waa arrintaa, laakiin lama degana iyo Khaatimo ma joogta iyo reeraale iyo dooda halkaa ma taagno. Marka la safiro, markaan xaqiiqada ka hadlayno wey runtaa isu sheegano. Marka anigu waxaan qabaa Ceerigaabo labay ku dambeynaysaa. Arrin waxaa jirta inta badan Cabdimadoobe uu isticmaalo kelmad, waana kelmad runa: colaaddaa nabadda keenta. Waxaa la yidhaha colaaddu iyadaa nabadda dhasha oo keenta. Haddii aad aaminsan tihiin in meeshan colaadi ka dhacdo nabadda way soo degdegaysaa, taas annagaa qabna, arrin aan aaminsanahay weeyaan, oo nabadda way imanaysaa haddii wax ka dhacaan. Haddii laakiin aad leedihiin war intii dad inaga dhintay waa inaga dhinteen oo horaa dad badan u dhinteene, realitiga hala waajo. Waxaan anigu qabaa in runta kusoo dhawaataano laba mid aad ku adkaysataan: ama aad dhahdaan waxa weeye isaaqnimo fushaan, aad dhahdaan war Isaaq iyo Harti magaaladan maxay ka yaalaan, ama dowladdiina aad ku daba fiishaan, aad dhahdaan Somaliland baanu nahay oo annagoo qarankii ah, sidii dee Laascaanood oo kale, ninka la yidhaahdo Safiro halkan durbaanka loo tumeeyey waagii aad qaranka uga dambeyseen, dee inaad qaranka ka dambaysaan oo aad qarankiina ku daba fiishaan, halkaa taagnaataan. Laakiin arrintan isku kariska ah ee marba dhinac aad u cararasaan, waxaanu aragnaa khalkhasheen baanu aragnaa. Annagu magaaladaas Ceerigaabo beesha Harti way u tashata, may qarin, kor iyo hoos bay u hadleen. Somaliland ma sii joogayso, kamana talinayso, kamana shaqaynayso. Laba mid baa Ceerigaabo lagu joogayaa: in qolada xoog weyn ay joogto oo ay u hadho oo magaalada maamusho gacanta ku hayso, ama in si nabada lagu wada deganaado. Magaalada wada degan, ku wada ganacsada, isdhex mara, waxa weeye nabad iyo hilnimo ku wada noolaado. Waxa weeye dee magaalada Soomaaliyeed sidii lagu wada noolaa, dad dhaliya ugu wada noolaa inay wada noolaadaan. Labadaa wixii u dhexeeya qofka raadinaya, waxaan qabaa qof run sheegaya maaha, waana qof naftiisa been u sheegaya, waana qof ismaaweelinayaan anigu u arkaa. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, Safiirow, Ceerigaabo waxa aan ka damacsan bay joogtaa masagana waa beeraha Ceerigaabo weeyaan. Jiidali bay fadhidaa, waad garanaysaa intay jirta magaalada Ceerigaabo. Biyo Guduud bay joogtaa. Magaalada dhan bay joogtaa, waayo magaalada 90% annagaa iskale, deegaan ku hareeraysanna annagaa degan, annagaa cawskii caanaha keenna, annagaa beeraha ugu badan ee magaalada ku hareeraysan leh. Dhulkan waa dhulkii aan anagu lahayn weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye maaweelinta intaad iska dhaaftaan oo iyo propagandada inta badanna, Safirow, dee ilaa Laascaanood halkan wada joognay, dadka inta badan dhinaciina been unbaad sheegtaan oo war badan ma sheegtaan, oo waxa weeye waxyaaba badan baad qarqarisaan. Laakiin annaga waxa ma qarino. Annaga xaqiiqadeeda waxay tahay wax qarsoon ma jiraan. Ceerigaabo maanta suuqa hoose calankii Khaatimaa ka taagan, meel kasta TikTok ka buuxaa, meel kasta la wareejinaya. Calankii Maakhir baa yaalla, kii Puntland baanu keennay, kii Soomaaliya yaallay, federaalka, wixii oo dhan baa noo suran, halkaasaanu ku qayilanaa fadhina annagu. Marka waxaa loo baahan yahay qoladii DRRUdii wixii aad sheegi jirteen iyo booliskii dharkaad caddaa ee dumarka boobayay, waxa weeye mooskii cambaaxaday iyo ciyaalkii daba ordayay ku daba gabanayay. Dee waxaa loo baahan
Soo gaabi, soo gaabi garaad, soo gaabi, soo koob garaad.
Yahay. Salaamaya.
War safiirka anaa ulaha baan filaya.
May, waa laga horeeya, waa laga horeeya sax, waa laga horeeya.
Yaa iga horeeya dee? Iyo qofna igama horeeya inaad aragtay, anaa u leeyahay.
Waa bal muudgal niyo, muudgal, muudgal, muudgal. Waxaan soo dhawanayaa Dahable. Dahablow, xaaladda Ceerigaabo de ninkaa uu ka warramayey, Jiidali, meesha leeda Masagan, biyo maxay ahayd, tuuladii kale uu tilmaamayeyba, iyo Handiye Bakuur iyo Ceerigaabo gudaheeda.
Jiidali, Jiidali, Jiidali.
Jiidali waa sheegay, Jiidali waa sheegay, waan sheegay. Adigu intaasoo qodob buu sheegta. Idinkuna waxaa taagan
Fiqifle warsagarigaa degay.
Moderator muudgal.
Waa moderator muudgal.
Fiikow.
Marka idinka maxaa idiin qorshaa? Maxaa idiin qorsha? Qorshaha idin yaala Ila meesha ma ciidanka qaranka markaa la doonayaa inuu dagaal galo, mise waxaad ku dagaalgalaysaan deegaanka intiinan Isaaqa ee Ceerigaabo degan iyo Hartibaad isku arkaysaan? Dagaalka noocbaad ku galaysaa sii daa.
Way horta safiirka aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kalena aad baan u salaamayaa. Niyo hadalka waxaan kusoo gaadhay Raam baan kusoo gaadhay, saaxiibkay Raam baa hadlayay, waan hadalka kusoo gaadhay. De niyo Raam waa nin reer buu hoodlaa, aniguna nin reer Cergaabaa baan ahay. Nin deegaanka kasoo jeeda baan ahay. Waxaa laga yaabaa Raan dee wixii uu meelaha ka maqmaqlo iyo telefoonno iyo wuxuu diro uu macluumaad unbuu hayaa, laakiin anigu nin ehelkiisa iyo faamilkiisaba Cergaabo dhex degan yihiin baan ahay. Taa haddaan halkaa kaga imaado, niyow dee horta dalka dowlad baa ka shaqeysa, dowlad baana ka talisa. Dowladda ka shaqeysa ka talisaana waa dowladda Somaliland. Systemkii iyo nidaamkii dee dowladda Somalilandna sidii ay hore uga shaqeyn jirtay bay uga shaqeysaa maanta. Gobolka Sanaag dee waa gobol la wada degan yahay, Harti iyo Isaaqba ay degan yihiin. Waxaa jirta xuduud beeleed wax la yidhaahdo oo dee Hartiga iyo Isaaqa u dhaxaysa. Xuduud beeleedkoodii nimankaa Harti dee way ku sugan yihiin oo awalba systemka Somaliland kama shaqeynayn, laakiinse xuduud beeleedka Isaaqa degana Warsangeliga iyo Dhulbahantuhuba dee way dhex degan yihiin oo way ku nool yihiin oo guryaha way degan yihiin. Laakiinse xuduud beeleedka iyo magaalada dhexdeedu way kala duwan yihiin oo laba sistem aad u kala duwan weeyaan. Xuduud beeleedka Isaaq iyo u dhexeeya maxaa ku dhahda Harti, hadday noqoto dhanka qoladan Dhulbahante, dee nin xuduud beeleedka noo dhexeeya waxa weeyaan Fiqi Fuliga, meesha la yidhahdo Fiqiga oo Fiqi Fuliga la yidhaahdo. Kole dadka Fiqiga way yaqaanaa, laakiinse Fiqi Fuliga la yidhahdaa. Halkaasaa xuduud beeleedkaygu ku egyahay. Qoladan Warsangelina xuduud beeleedkaygu wuxuu ku egyahay meel Yubbe la yidhaahdo. Fiqi Fuliye iyo Cerigaabo waxay isku jiraan 80 kilomitir, Yube iyo Cerigaabona waxay isu jiraan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir iyo 80-ka kilomitir inta ka sokaysa waxaa jooga ciidan beeleedkii Garxajis oo ku suganoo xuduud beeleedkooda dee degan. Inta ka sokaysan ciidamada Somaliland baa degan oo dee jooga ilaa iyo magaalada Cerigaabo sistemkeeda ka shaqeynaya. Wuxuu Raan yidhi guddoomiyihii Khaatimaha Cerigaabo ku sugan iyo horta dadku inay maxaa ku dhahdaa qofku inuu runta waajaho, runta aamino baa qurux badan. Magaalada Cerigaabo waxaad ogtihiin in la yidhaahdo waqti hore ama dee 2da duhurnimo ama 3da galabnimo in magaalada la yidhaahdo gaadhi ma dhex mari karayo. Sababta loo leeyahay in gaadhi ma dhex mari karayo waxa weeyaan ma ahan amni darro laga baqayo nimankan le waxbaanu samaynaynaa, waxa weeyaan dadka shacabka magaalada dhexdeeda degan oo geeriyoodsan inana iyagu dhibaato geysan, oo systemkii iyo dowladnimadii baa la ilaalinayaa. New dee Harti markaynu ka hadlayno leenahay waa Harti iyo Isaaq ba islaynaya. Dee inaadeer Harti iyo Isaaq weligoodba way wada deganaayeen gobolka Sanaag, way ku wada noolaayeen. Wixii ay kala qaadeenna way kala qaadeen, siday u kala calaf qaadeenna dee waynu ognahay. Maanta haddii Harti cusub imanayo, dee inaadeer anigu taasina waa weji gaara, laakiinse dee Harti way ku noolaayeen gobolka Sanaago, xuduud beeloodkooda ay ku sugnaayeen oo halkaasay deganaayeen. Isaaqna way ku noolaayeen gobolka Sanaago, xuduud beeloodkooday ku sugnaayeen oo halkaasay deganaayeen. Laakiinse dee arrintan cusub ee Isaaq iyo Hartigan la karkarinayo anigu ma garanayo. Dadkuna dad cusub maahe, dee dadku weligoodba way deganaayeen dhulka, waana lagu wada noolaa, sharci iyo maxaa ku dhahdaye nidaam baana lagu wada deganaayo. Dee dadka kala jahayn jiray kii baana maanta kala jahaynaya. Laakiinse niyo waxay u muuqataa hadalka runta lagama leexdo. Qoladan baryahan dambe qoladan Hartigu malaa waxay is yidhahdeen xoogaa awood bay isyara bideen, deetana intiibaa malaa yara gubaysa oo karkarinaysa. War madarayaal, anagu hanjabi mayno, cidnana aflagaadayn mayno. Dadka magaalada Cerigaabo ku noole Hartigaahi waa dad magaalada deegaanka, waa dad reer Somaliland. Sistemka Somaliland bay ku shaqeeyaan, sistemka Somaliland bayna ku hoos nool yihiin. Cid wax ku yeelan kartaana ma jirto, cid ku dhibaatayn kartaana ma jirto. Qofkii fidmo iyo qalalaaso wada ee amniga bulshada magaalada Cerigaabo dhibaataynaya, ama Isaaq ha ahaado ama Harti ha ahaadee, cid looga aabayeelaya ma jirtee. Dee dowladdu sistemkeeda iyo sharcigeeda bay ku qaadaysaa.